Tani waa ceeb iyo fadeexad weyn, lama arag lamana maqal. Lamaanihii isku jeclaaday daadinta dhiigga masaakiinta ah oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku guuriyey. Ceebta iyo fadeexadda weyn ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhexda dalaq ka tiri ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Wasiiradii iyo xildhibaanadii oo ku tartamaya u kala ordaya inay sawiro iyo muuqaalo ay la galaan labadan qof ee shabaabnimada lagu soo eedeeyey, isla markaana ahaa ilmihii Cali Dheere, balse Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn isku guuriyey, gurina isugu geeyey, una ballan qaaday inay dhalaan caruur shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa ceebta iyo fadeexadda weyn ee dhacday ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gubi doonaa Puntland oo taageero xooggan u helaysa dagaalkii kula jirta kooxda Daacish, isla markaana kasbatay cadowgeedii badnaa ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Xilli saacadii lasoo dhaa Puntland gulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, sidoo kalena ciidamada Puntland ay u ruqaansadeen fadhiisimo kale hor leh oo kooxda Daacish marka ay ku dhuumaaleysanay. Wax walba aad kaga baahan tahay ayaa sidoo kale kuusoo gubi doonaa, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laag dhahdid, sii sheergaraysid oo la wagtid saaxiibadada, naguna soo biir oo channelkana subscribe kabalan kala furo si aad u hesho xogaha degdeg ah ee alaab halkan soo gelino. Aragtida qaybta hoose ee falay nooga reeb, see u aragtaa in la isu guuriyo lamaanihii shabaabka ahaa balse dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabkiisa, in dowladda isku guuriso, wasiiradiina ay ku tartamaan inay sawireen muuqaalo ay la galaan? Sidee u aragtaa? Maxayse ka tarjumaysaa markii loo eego ciidamadii jihaadka kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee dagaal kula jira habeen maalin furinta iyo dhada markaas u jooga inay dalkooda, dadkooda, diintooda difaacaan? Sidoo kalena xulli Puntland dagaalkaas ay kula jira kooxda Daacish, dowladdina ay shabaabka Muqdisho dhex isugu guuriso, sidee ayuu kula muuqataa ama u aragtaa adiga daawade? Qaybta seefaalada aragtay nooga reeb, waa inoo muhiim aragtidu barnaamijkii qayb ka tahay dabcan. Waaya aan gudagalne. Puntland saacadii lasoo dhaafay waxay sidoo kale gaartay guulo muhiima, isla markaana ay ka gaartay dagaal ay kula jirto kooxda Daacish. Buuraleyda Calmiskaad saacadii lasoo dhaafay ciidamo Puntland ee howlgalkii Laac waxay mar kale u jihayseen fadhiisimaha iyo goobaha kale ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada ayaa waxaa tilmaameen inay u ruqaanseen fadhiisimo ka cusub, islamarkaana ay ka gudbeen meelihii ugu adkaa ee Daacish muddooyinkani ku sugnaad. Ciidamaduna gebi ahaan bay cagta mariyeen Daacish, halkaa laga eriyey, ajaanib badan la dilay, kuwo kale la dhaawacay, kuwa nolosha lagu qabtay, kuwa sidoo kale isoo dhiibay. Puntland saacdi lasoo dhaaf taarikh weyne markaa dhigtay. Sidoo kale qarax ka dhacay buuraleyda Calmiskaad waxaa la sheegay inay ku dhinteen ama ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo ciidamo markaasi kamid ahaa kuwa ku jira howlgalka Hilaac, isla markaana Daacish maalmahan ku burbursanayay kuna eryanayay buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay tilmaameen in sidoo kale ay u ruqaanseen meeli ugu dambeysay gabaadka kooxda markaasi ay ka dhiganaysa. Taageero xooga Puntland dagaalkaasi ku helaysa, iyadoona garbo kala duwan ka helaysa garab istaaga iyo sidoo kale kaalmada Puntland lagu garab istaagayo shacab min dowladba dagaalkay kula jirto markaasi kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Galmudug, qurba joogta Soomaaliyeed oo u badan reer Puntland, dhammaantood waxay taageereen dagaalka lagula jiro Daacish ee shacabka iyo xukuumadda Puntland markaasi wadaan. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay dad ajaanib waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyagoo raba markaas inay ka dhoofaan qaarkood. Sidoo kale qaarkood isqarinayay ayaa gacanta lagu dhigay, kuwa qaraxyo markaasi geysan rabay ayay hayadaha amniga Boosaaso sheegay markaas inay gacanta ku dhigeen, kadib markii shacabku ay ogaadeen isla markaana ay shacab ku xoomeen, hay'adaha amniguna markaasi gacanta kusoo dhigay dadkaasi gacanta loo geliyay. Waa kuwa ajaaniba iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ayay hayadaha amniga markaas Puntland sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen magaalada Boosaaso. Sidoo kale howlgallo kala duwan ayaa halkaasi laga wada lagu xaqiijiyay amniga magaalada. Cid walbe Daacish kulug yeelatana sharciga markaasi la waafaji doono. Puntlandna dagaalku dhab ka yahay. Sidoo kale waxaa dad ka hadla kamid a mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waa dadka Puntland ku taageera dagaalka dhaka Daacish, isla markaana in aan Puntland kali lagu fiirsane cid walba kaalinta ay leedahay ka qaato ayuu sidoo kale ku baaqay mas-uuliyiintan. Haddaba markaa kasoo tagin dagaalka Puntland ee Daacish ee buraha Calmiskaad ka soconaya guulaha markaasi gaarayso.
Muqdishadani waxaa ka jirta amba ka dhacday ceeb weyn, dowladda Soomaaliyana fashil weyn ayay dhexda dalaq ay ka tiri. Haddaba muxuu yahay fashilka ceebta jirta ayaan kuusoo gudbi doonaa. Dabcan sawirkan ama muuqaalkan iraada aad aragtaan waa lamaane dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaana loo haysa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Dabcan inanta waxaa lagu magacaabaa Xabse Aadan Macalin. Waxaa laga qabtay Muqdisho mid kamida bustoojooyinka ama goobaha laga rara gaadiidka adag gobollada dalka. Ninkan waxaa lagu magacaabay yarkan dhalinyaro isagana Abshir Aadan Maxameda lagu magacaaba. Waa lamaanaha dabcan Xafsa wuxuu ku sugnaa duurgalay uu ahaa, Shabaab uu ka mid ahaa, duurka Galgaduud si gaar ah degmada Ceelbuur agaarkeeda ku sugnaa. Xafsa idoo u socoto ninkan waxaa laga qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka dhexdeeda. Maxkamadda markay ka soo muuqatay, Abshir oo furinta ku jooga ayaa arkay, daawaday ama xogteeda helay. Kadib waxuu go'aansan inuu soo dhiibo. Dhawaana markuu Muqdisho yimid muuqaala laga qabto. Dabcan baraha bulshada ugu faafay isagoo markaasi sheeg ka hadlay sababa uga soo baxay Shabaab. Waxuu sheegay inuu kaga soo baxay markuu arkay lamaantiisii ama xaaskiisii oo maxkamad hortaagan, inuu u cuntam weyso inuu halkaas sii joogo, isla markaana soo dhiibay yimid. Wuxuu yidhi markii la keenay ama muuqaalka lagu duubayba, dabcan xaaskayga waxaa loo haysaa aniga halaygu ciqaaba, ida halay deeyo, hadalada ka mid ahaa. Maalmihi la soo dhaafay social media aada loo hadal hayay ninkan oo muuqaal laga baayo ah ninka in la daayay in kale, shaki badanaa jira. Iminka warki war ka duwan baa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku guurisay, si rasmi a isugu guurisay Abshir iyo Xafso. Haddaba maxaa ku jaban haddii la isku maxaa ku jaban? Dabcan waa isweydiinaysaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed way ku kala duwan yihiin aragtiyaani, seebo kala duwana loo micnay, dadku way ku kala jabeen. Qaar way taageereen in labada lamaane la isku guuriyo maadaama ay da-yar yihiin, dowladduna dabcan inay isku guuriso qaarkood way ku taageereen. Balse arrinta ah in la isku guuriyo dad badan ayaa ka soo horjeeda oo 90% way ka soo horjeedaan. Sabab waxaa lagu sheegay labadan inay yihiin fikir inay aaminsan yihiin. Dabcan waxayna dhabarjab ku tahay ciidamada kale ee geesiyaasha xoogga iyo kuwa deegaanka ee furinta habeen maali ku jira ee qaarkood raba inay reer dhistaan laakiin aanan awoodin. Maanta haddii arkaan lamaano Shabaab ahaa in maanta dowlad iyada isku guurinaysa ee qaarkood saa muuqaal ka aragtaan xildhibaanada iyo wasiirada ay ku loolamayaan ama ku tartamayaanba inay sawiro iyo muuqaalo markaasi ay la galaan waxay ka tarjumayso. Maadaama muuqaalkan kuusii day doonaa oo dhamaystiran si aad kaga bogato wax walba ee sheekada halka ka socota iyo si wax u socdaan, muuqaalkan kuu day doonaa. Balse adiga daawade, sidee u aragtaa in dowladdii dhammeed ee laga rabay inay fikradaha noocaasi Al-Shabaab iyo kooxaha kale aaminsan inay la dagaalanto, in maanta dadkii aaminsanaa isku guuriso, ay xildhibaanadii iyo wasiiradii isku tartamaan inay sawiro u muuqaala ay la galaan, maxay ka turjumaysaa mooraal ahaan markii loo eego ciidamada geesiyaasha u taagan ee yarkan shala difaacayay amba yarkan shala la dirirayay ee duurka kula dagaalamay, yar askarigu shala duur kula dagaalamay cadowga u ah, haddii maantay uu arko isagoo loo marxabaysan yahay, loo jadbaysan yahay, ee sawiro muuqaal la gelayo, loo guurinayo, aroos qaran markaas loo sameynayo, muxuu dareemi karaa mooraal ahaan? Adiga aragtida qaybta hoose ee faalada, adigase tilaabta dowladdu ay qaaday ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Qaybta hoose ee faalada inooga reeb, muuqaalkana ka bogasho wacan.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan. Alxamdulillah, waa ku faraxsanahay. Maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay waa ku faraxsanahay. Alxamdulillah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyay inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagana.
La rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan saas. Adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo nolosha maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro maahano, taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iideysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna nooley karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareejin doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabadiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu u dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aadaa ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan. Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad ka soo tanasushaan, aad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horreeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo si cadaaladna oo uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Dabcan muuqaalka waa daawatay, wixii kaga baxay aragtidaada iyo waxaad ka aaminsan tahay dhacdadaaniba qaybta hoose ee faallada dabcan inoogu reeb. Muuqaalkana laagdhe, sii sheergaray su markaasi meel dheer noogu gaaro. Aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, dadka Soomaaliyeedna soo u gaaro muuqaalka laagdhe. Xilli Puntland iyo meelo badan oo Hiiraan ka tirsan, dalka meelo ka tirsan dagaalo ay ka dhacayeen, Daacishi Shabaab lagula dagaalamay, xubnihii Shabaab ka soo baxana sida loo maamusay, bal dagaalkaasi maxaa lagu macnay karaa? Adiga aragtida qaybta hoose faallada dadka Soomaaliyeed soo gaarana usii sheergaray. Tana sargan xigaabada barnaamijka dale, nabadgelyo.